Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuuris muuqaalka uu kusoo gaaro ama YouTube-keyga kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana alaa gareysid, waayo waxaan ahay walaalkaaga YouTube-ka ku ciilan. So wax la qaqariyo qurna ku jiro, walaalkaa YouTube ku ciilana ahay. Fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale waxaan leeyahay page oo Umar Oscar. Fadlan haddaad adiga page naga daawanaysana, fadlan follow noo saar, muuqaalkan like noo saar. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waxaan rabaa, sida hataad aad kusoo aragtayba, inaan reaction ka bixiyo muuqaalka prankiga ah oo aad iyo aad aniga iga nixiyey. Aad iyo aad ayuu iga nixiyey prankiga markii dhex uu maraya. Haddaba sababta aan ku naxay oona igu kaliftay inaan muuqaalkan usoo fadhiisto, reaction ka bixiyo, wax kale ma ahan in hadda kadib qofka kale markuu prankiga ku sameynaya waa inuu xaaladiisa ogaadaa, sida xaaladan oo kale inaysan dhicin. Sababtoo ah prankiga markuu al-uutuma maraya, Sumaya ayaa jooga ka dhacaysa. Meesha ay ku dhacdane waa dhul roog firsan. Haddaba waxaa aniga aan ka naxay, ka waran haddii meesha uu yaali lahaa miiska yar ama dhalada yar oo shaahiga wax la saarta, haddii ooli lahayd oo gabadhan jooga ka dhacday ee dhaladaas ku dhici lahayd, ama meesha uu yaalay sameecad ama geed markii joog ka dhacdo halkaasi madax haddii ku dhufan laheeday, ka waran soo xaalad soo oo xaalad halis ah meesha ma ka dhalan lahayn? Haddaba si aan markaasi oo walaalkan Cadnaan Mooda la dhahayo si uusan mar dambe uusan u sameynin waxyaabahan oo kale ayaa muuqaalkani aniga usoo sameyn ayaan usoo sameeyey. Haddana muuqaalkani prankiga aad ayuu dheeryahay, balse half ayaan idin soo qabanayaa. Idinkana aragtidiina waad ka dhiiban kartaan, qaybta comment noogu reebo. Aad aad ayaad umahadsantihiin.
So marka maxaan leeyahay asxaabtayda, idinkana aad u mahadsantihiin. Channelkan kor uu sii socda, maasha Allah, idinku baa gaarsiiyey. Intaas in ka badanna way imaan doontaa 6 maalmaha.
Horta Cadnaan Model YouTube-ka wuu usoo sabray oo hadda heer fiican uu marayaa, maasha. Anigana kama kaana sidii ebel uu rajada uu ka qabay ayaan anigana aan qabnaa. Fadlan mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana aad like noo saartid. Aad aad ayaad umahadsan tahay.
Lagu joogaa muuqaala iyo waxyaalo cusubna soo bandhigi doonaa.
Hadda xaaladda way degan tahay, laakiin mar mar keliya ayay xaaladda isbedeli doontaa. Xaaladda hadda isbedelaysaa. Daawada, albaabka la soo furay. Kow, labo, saddex, afar rag oo neegar ah oo waaweyn ayaa isku timid. Lii Caata iyo Sumaya bay yaaban yihiin. Cadnaan Mole, Cadnaan Modela lala hadlayaa.
Serikali iko na uongo. Serikali iko na uongo. Nani alisema?
Cadnaan Model wuxuu isku dayayaa inuu lacag kasoo bixiyo jeebkiisa.
Angalia, naonga askari.
Waataa uu kasoo bixiyay, wuu siiyey lacagta.
Hivi ndio unafanya hii ndio mambo yenu. Kuonga askari, unaona kwa nini unaonga askari? Nani nani?
Cadnaan Model Lii Caata u tilmaamay.
Kuja hapo wewe.
Lii Caata soo istaag kujaa wasaq waaxid. Hadda qosol waa, laakiin arrinta way isbedeli doontaa. Dhulka fadhiisaa la leeyahay. Lii Caata uu yaabeen. Sumayo way soo istaagtay, way xanaaqday.
Anaanadi maxaa samaynaysaa? Maxaa waaye dumarka lacagta siinaysid? Markaas lacag maa siine?
Lacag maa siinay?
Shaxaad maxay tahay? Soo shaxaadki maxay tahay? Isaga muxuu ka weydiinaya?
Arrinta way soo xumaatay oo gacanaatay ay tagtay baash. Arrinta way soo xumaanaysaa weli. Lii Caato xanaaq.
Muxuu soo sameeyey? Meesha.
Gacan ayaa meesha ka dhacday oo Sumaya gacan ayay gantay. Liicaato gacan ayuu bilaabay. Liicaato gacan ayuu sii bilaabay oo arrinta way sii xumaanaysaa, balse muuqaalkan si fiican u daawo, arrinta way isbedeli doontaa. Liicaato garbiya lagala qabtay. Arrinta aniga aan ka rabo inaan ka hadlo hadday bilaabanaysaa. Afka adigaa taqaanid uu leeyahay. Liicaato waa la kala dafooyaa, halkoo luwas qaadinayo, halkoona gacan hoos fadhiisa la yidhi.
Lacag siinayaa.
Lacag shaxaadee ayay u yimaadeen, baashi u bedeshay. Lacag maana, lacag maana ku jiraa Liicaato, lacag oo kusoo bixi jirta. Kenya waxyaaba way jirtaa. Lacagtani Kenya saa ay Soomaalida ugu qaadataa.
Hey, stop! Yo, waraan ninkeena iga dharbaaxaya.
Okay, weli arrinta maysan xumaanin, ninka iga rabaaxinay ku jirtaa, balse laakiin arrinta hadday xumaanaysaa, ninkan Kenyaatiga ah wuxuu isku dayayaa afkaa kula hadal u taagan. Korkeeda taa Liicaato wuu xanaaqay. Marka Liicaato wuxuu ka xanaaqay Sumaya markuu oo waa kana. Marka arrinta aniga ogaay, Sumaya joog ayay ka dhacday. Okay, Sumaya joog ayay ka dhacday. Muuqaalka muhiimadiisa aan ka rabay waa intaasi, markay Sumaya ay joogga ka dhacaysa. Haddaba baasha waxay ku bilaabatay inay soo galaan nimankani afarta qof ah oo negerka. Markay soo galeen ayaa ismarkii waxay qabsadeen Cadnaan Model. Okay, Cadnaan Model ayaa micnaha afkenyaatiga markuu kula hadlay kadib lacag uu soo bixiyey. Markaas waxay yidhaahdeen, "Yuu yahay ninkaani?" Ninkan waayuu yidhi. Marka wuu si tilmaamay, Liicaati ayay ku dhigeen. Haddaba si isku jiidayeen, isku jiidayeen oo Liicaato hadba si loo jiidayay dadkani, Sumayna markaas ay xanaaqday, Cadnaan Model ee dharbaaxday Liicaatna sidoo kale asagana uu gacan gamay oo Cadnaan Model gacan u qaaday. Baash intaas maysan ku ekaanin, heer waxay gaartay in Liicaato la kala dadafo. Waa la kala dadafay. Okay, waxay markaas imaaday, haddiiba dadkan lacag ay rabaan, lacag waatanaya, lacagtan qabso oo Liicaata ayaa dhahaya markaasi. Haddaba Liicaata lacagtii way kusoo celiyeen. Waxaa laga rabinay oo afka ay ku hadlayeen Cadnaan Model ayaa markaas yaqaanay oo waxay ay ku saabsaneed. Balse muhiimadda warkayga ah oo markaasi aniga igu kaliftay inaan markaasi oo reaction kasoo bixiyo waxay ahaaday inta yar ee Sumay ay dhacayso. Haddaba waxaad ogaataa, Sumaya kista yar ee dhacday, haddii meesha ay ooli laheeday waxyaabo kuusan ama taagan, hadday ooli laheeday, gabadhaasi dhacday madaxa hadday ku dhufsan laheeday, ama meesha uu yaali lahaa miiska dhalada ah oo dadka waxa ay saartaan markay fadhiga ay fadhiyaan hadduu yaali lahay, gabadhaasi ay ku dhici laheeday meeshaasi, khatarta ka imaan laheeday yaa ka mas-uul ahaa? Baasha barang iyo dhedheel ayay markaasi qofkan Cadnaan Model ay ka aheeday. Balse sabab awgeeda haddii gabadhan ay ku dhici laheeday meel ka halis badan meesha oo hadda iyada ay ku dhacday oo ah meel roog ah. Muhiimadda oo ugu weyn oo aniga aan rabo markaasi waxay tahay meesha oo Sumaya ay ku dhacday. Muhiimadeedana waxay tahay, Cadnaan Model, gabdhaha badankooda waxay u badan yihiin gabar gabdhaha markay dhacaan ama ay naxaan ee joog ka dhaca. Gabdhaha waxay u badan yihiin markay dhiig ama waxyaabo cabsi cabsi ah markay arkaan.